Ka aragteen dhan waa been, been waa oynaysid. Wallaahi billah, yar iyo weyn waa oynaysin haddaan nolosheeda inii dhex galo oo si serious iniga sheekeeyo. Laakiin eragaas aad soo qorta ahay, waxaa qarsata waa ku qarsadaan dadka. Waxaa ahaa oo waxooda qarsanayo, saasay tahana waa ka gudbaa, inta badan waa ka gudbaa, kuma dhiiqdo, mafaham? Wax kasta oo isoo wajaho, inta 99% waa ka gudbaa anoo waxayga qarsanayo. Ka waran oo xanuunkayga iyo problemkayga qarsanayo? Ya wallaahi billah, ma fahanteed? Gabdhaha Soomaalida ani camal in ahaan lahayn aan rajeynaa. Wallah, danteed gardaa iska ahay. Cidnama wax ma weydiisto, cidna ina u baahanaha maskaxdeyda uma tiro. Waxaan ahay tartiibkeyga, ma fahanti? Nolol qurux badanna waan ku noolahay, aad u qurux badan oo aniga aan plan gareystay, beautiful life eh, nolol plankeeda dhintoosan. Marka soo dhawaada walaalayaalo. Yaa amba qabiilka inuu mas-uulka yahay, ayagaa qabiilkeyga ah inay caawiyaan waaye. Walaashii ila dhalata xataa inay caawiso ma ahan, inuu Ilaah iiga soo qaado ma ahane. Walaashii ila dhalata xataa xoog kuma lihi, ma intaan waca ma dhihi kara inaa caawisid waaye. Kawar adaa ila dhalatay, ma dhihi kartaa? Ama walaalka adaa ila dhashtay, waa inaa caawiso. Abaay abaay, waa waxyaab le. Haddaa marqaan gaarto hooyada xataa ma ahan qofka mas-uulka ma adaa mas-uul iska ah. Qofka ku wanaajiyo, maasha Allah. Walaal hadduu ku wanaajiyo, okay waaye. Wax kasta keliya ninka ku qabaa waajibka ah. Haddaa qaan gaarto, qofka keliya waajib ay ku yihiin inuu ku nafaqeysto ama ku wanaagsado ama ku waxeysto waa ninkaaga. Cid kale ay waajib ku taha malaha. Darahaaga inaa raacato waa. Xaliimo social media ilaa bay uga tiri habartan garbaha weyn way waalan tahay. Xaliimo kasta way soo biibay ninay aroosa degdegay ku aroosaya nin waalan. Xaliimo cunugay hore ka dhalay ama waxaa ku dhacay way soo weyna ninkii asaani kalayayo meeshaanay soo tuugsahe. Yab, xaliimooyinkii iyo nimankii faaraxyaasha xaliimooyinkaa tuugsi bateen. Maxaa waay? Xaliimo kastaba tuugsa ilmaha iga baa alla ilaahayo baahidaas adaa idhigin. Aniga ina waxaa umaleynaa dhidhiman lahayn ilmahayga, aniga isku dhiman laheen walaa. Ama aniga waxaa ahaa dadka oo shaqada ka xishoonin. Haddaa u baahdo xataa cid waa u shaqeyn lahaa, shaah waa karin lahaa, waa wareejin lahaa, warna nacluubaani xataa wareejin lahaa wax kasta. Ani dadka waxaa ahano oo aaminsan inay wax kasta shaqo la shaqeyn karo wax kasto. Dadkaasoo kale inta badan moogtahay nolosha waa uu wadi karaa qofkaas hadduusan waxba ka xishooneynin, moogta. Laakiin dadka oo shaqada isagoo baahan dhahaa alla shaqada waa ka cabsanaya, ma hor heer ma gaarayaan, waxna ma helayaan, ma fahamta? Ya Xaliima intay soo tuugsanay aan la yaabaa. Ya waa la alaa adduunka dhan iska soo xirxirtay, adduunka dhan iska soo xirtay gabadha, nasiib xumaa. Ya wax laga yaabo waa Macbuuda Abgaal waa ceebeeyeen. Macbuuda Abgaal kaliya maha, iga takanaga dhanayna ceebeysay, wadnaha istaagay. Ya dumar laan oo dhan ay ceebeyso dumarka, naagihii dumarkay waxay ka dhigtay qiimo la-aan. Nin naag waxaa arki jirna hadduu haysto biilkeeda dhiibo, dharkeeda, biilkeeda, wax walba, ciddeeda xataa u biilaya. Naag waxaa aragna dhees asida dar inuu iidada waajibta ma aha, ciddeeda inay iidadaan waaye. Macnaha ninkaas dhan wasma lay hortaa. Maxaa waaye? Bismilaayo, niman xataa familkeeda wiilasha Soomaalida waa wiilasha walaa ugu fiican adduunka. Macnaha adduunka kama jirto nin familkaaga kuu biilaya. Nimanka cadaanka eh familkaaga kuuma biilayaan, mafahme? Nolosha oo gurigane waa share garaynaysin. Haddii uu isaga shaqo fiican oo zaa-id uusan haysanin, waa shaqeyna adigane. Laakiin Faarax Soomaali wuxuu uga fiican yahay dunida, walaashaa kuu biilaa, hooyadaa kuu biilaa, familkaaga kuusoo dhoofinaya, hantidiisa adaab iskale ninkaaga, ma fahanti? Waa arki jirin naagtan waxaa arkoonaa dhahaas ninka cuntada le ku siinayo, dhahay dharkayga ina familka ii gadaan waayo qabiilkayga camal. Maba u maleysaba inuu ninka mas-uulka yahay, uma maleyso. Ya ka warama, mas-uul inuu ka yahay ma umaleyso. Still waxay umaleysaa Abgaalka inuu mas-uul ka yahay.
Waayo, waxaas waxa ugu wacan dadka lacag siisiinaya qaldano. Wixii la siinaya waxay u malaysay wax oo waajib saaran dadka inuu yahay, ma fahan? Alla, gabadhaan saaniya ogaalay, waxay u malaysaba run wixii inuu yahay. Isma qabaan gaalada baba, iyagoo isqabina isla nool yihiin, waxoodan waa asturtaana. Iyaga gaalada xataa kasii xun yihiin. I don't know why. Gaalada xataa way ka xun yihiin. Ya gaalada tartiibkooda ma arkino, laakiin iyada waa kana, waa lasoo burinaa, waa lasbursanaa, maadana waa la oganaa, waa la faqfaqleynaa. Aakhirka malageeda inuu noqdaan ka baqaa ninkaas uu dilo asna ee mustaqbalkay dhaafinaysaa ya. Malag ha dile magaceena, magaca dhigdheh ya. Magacee naga sidataa meelay usida ma naqaane.